Cirana u tegay dan Dhulbahanta maaha. Sourceska idin waxa dan Dhulbahanta looma tegin Hadiis. Boqor Buur Madowna nin kalena wuu joogaa. Waxaa loo tegay dana khaas ah oo ninka Ciro la yidhaahdo oo iska cambe ah oo akhriyeedu midna aan ogeyn oo finish ah in lagu soo galo Dhulbahante kaar ah Garxajis ama Habar Yunis. Waayo block-ga Ood Weyne ee block 13 baan u malaynaya inuu yahay. Haddaad eegtaan mapka Somaliland oil blocks baa laydhaa, Google gareey hadda. Ood Weyne iyo Sarar iyo dhulkeena oo dhan laba block bay ku leedahay Janaal. DNO laba block bay ku leedahay Nugaasha ah oo udhexaysa Xudun, Godaalo iyo Taleex. Taleex xitaa afaafkeedu gaadha. Anzac Wifik waxay joogtaa Nugaal oo dhan, Laasacaanood ilaa Boocame. Haddana Hawdka waxay ka joogtaa tuulada laydhaa Qorilugud ilaa iyo Buuhoodle way dhaafaysaa, ilaa waxaan u malaynaya aaga Saaxdheer. RAK Gas oo noqotay hadda Qatari Oil Company qeyb ka mid oo subsidiarygeedana waxay joogtaa Ceergaabo ilaa Warsangeliga. Block baa soo gelaya. Block-ga markaa Isaaq soocani waa Oodweyne iyo meesha lala Caynaba dusheeda oo ah ilaa Gaatama ilaa Ceelaf Weyn xaggan kasoo gelaya Sanaagta. Marka Habar Yoonis block-ga ay haysato iyo block-yadeennan waxaa raba inay ka dilaasho ama dilaalka u noqoto waagi horena samaysay Habar Jeclo. Boqor Buur Madow iyo Xirsi Gaab kaarkii hadda ciyaarayaan waxa weeyaan in dhulkan lagu qanciyo nimanka Dhulbahante ee weliba ninkaas ka mid yahay. Hadda hadalkaiga fiirsada, nimanka Dhulbahante ee horgallada ah ee Cabdirasaaq ugu horeeyo, qaabkii loo fahansiin lahaa sidee baydu meeshan uga ceeshtaan. Haddaba bahashani dagaal baa hadda socda. Waxaan rabaa anigu biri intaan la odhan waxaana looma sheegin iyo waxaan qaabkan maaha in hadda lasii ogaado. Dagaalkuna wejiyo badan buu hadda soo yeelanayaa. Wejigiisii hore waynu aragnay, kiisii labaad waynu aragnay, kii saddexaad iyo wixii ka dambeeya hadda la gelaya. Qaabkan dambe waxa weya qaabkii qalinka. Waa in meel walba oo dibadda ah la galaa shirkadaha shidaalka waaweyn, inta Maraykan joogta, inta Yurub joogta, inta Kanada joogta. Waa inaynu ogaanaa qorshayaasha u yaala shirkadahan waxay tahay. Waa inaynu helnaa dokumentiyada faraha badan ee nimankani muddadaa 17-ka sanadooda, astaqfirullah, from 2010 to 2022, waa muddo 12 sana ah, 12-kaa sannadood ay nimankaasi qorayeen, shirkadaha u dirayeen, meel walbana ay la marayeen, iyo accountiyada ay ka furteen Dubai ee lacagaha ku qarsanayeen. Afartaa ninna waan idiin soo magacaabay ama waa idiin sheegay: ninka la idhaahdo Boqor Buur Madow, ninka la idhaahdo Baasha Morgan iyo ninka la idhahdo Xirsigaab. Waa afar nin oo ilmaadeer oo isku xidhan iyo casaabad kale oo iyaga reerkooda. Waa sababta nimankaas ilaa hadda ay u diidan yihiin inay uga hadlaan oo hal qof, hadda waa hal qof, ama isin ha sheegto, ama siyaasi ha sheegto, ama ganacsade ha sheegto, ama aqoon-yahan ha sheegto, ama shicir ha sheegto, aynaan maanta Habar Jeclo uga haynin hal qof oo iyaga ka soo jeeda oo arinta Laascaanood iyo dulmiga lagu haya ka hadlay. Halkay saaqa kale aad arkayso qof qof arrintaa ka hadlaya, iyagu waa ka siman yihiin. Waxay uga siman yihiin wax kale maaha, dembigay galeen bay ogyihiin. Marka hadalkii waxaan kusoo gunaanadaya waa cajalad dheer baan idiin duubay. Ragow, markaad waqti u heshaan dhegeysta. Cadowga ugu badan eena hor joogaa Carro Isaaq iyo Isaaq waa Habar Jeclo. Waan ku celcelinaya, cadowga Isaaqa laftirkiisuu leeyahay oo Habar Awasha aynu la dagaalamayno ee maamulka haysata iyo Habar Garxajistaa iyo Arabka inta Isaaq ka kooban yihiina, nin walba oo aad muddo dheer istaqaaneen markaad wada sheekaysataan uu kuu sheegaya waa Habar Jeclo.
Fidnada maanta meel walba taallaa waa iyaga. Xumaan ananugu hayaa ma jirto, dhibaatay aniga shaksiyan igu sameeyeen ma jirto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waaqiciga, waaqicigaynu ka hadlaynaa. Iyagu waxay suu yihiin waxba inaga nagama gelin, laakiin inaga jaanibkeena, xaggeena, muhiimaddu waxay tahay nimankaa isha in lagu hayo, inaan dib dambe loogu gudbin. Hadalkii waxaa xaq ah oo sax ah uu Garaad Cali Garaad Jaamac wiil maanta soo galay dalka. Waayo waa nin wax og, Dhulbahantana yarba wax og. Meeshan waa lagu iibsaday. Adigoo dhaqaaqayo, ama dibad ku noolow ama dalka ku noolow, you were sold as a slave. Waayo sida reer North America haddaynan sula hadlin, dad badan ba waxba fahmayn. You are sold as a slave. Sida addoonka ayaa adiga iyo dalkaagaba loo gatay. Dhulka marka la gatay, dadkaagana inay ka qaxaan bal. Hadda ninka la dhaa Ubax leh ee Yurub joogay, hadba marna tegaya mudaharaadadeena, bal u fiirsada, waa nin Habar Jeclaa. Dhaqaalo badan baa Habar Jeclada ku bixisaa social mediada xagga Isaaqa. Nimanka maalin walba hadlaya iyo naagaa hadlaya maalin walba, 90% waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Yaa been laydin sheegin. Waxaan diiday ragga qaarkood inaysaan waa ninkan muu kala jecelay reerka maaha, waa waaqiciga, waa dagaal masiiriya oo dhabal iyo ku ah dankaaga dan Isaaqa kale. Ninkaas waa ninka promote garaynaya Ubax leh, media la baxay ictimaad jilicsanay gar kale, qaxoonti wax la yidhaahdo, fiidiyoyada beena soo dhigaya ee kasoo qaadaya fiidiyoyo inay dadkeenu ay kilibiyar ay soo duubeen oo halkii maaragtay Etoobiya xerada qaxoontiga iyo Garowe dusheeda meelo kilibiyo inagu aanu keennay intuu soo googooyey ayuu leey qaxoontiyadii baa la qaadaya. Qorshe hadda nimankan u yaalla waxa weye, horaan idinku soo sheegay, dadka in dalka laga saaro. Waxaan leeyahay ragow, dagaal baynu ku jirnaa, dagaalkuna wejiyo badan yahay. Waxa la baadho, research ha la sameeyo, war waxa la akhriyo, war waxa la akhriyo. Dagaalkan wuu dhammaan, horumar iyo wanaag baa inooga dambeyn, laakiin waxa muhiima qofku inuu ogaado waxa meesha iman doona. Waxa meesha iman doona waa inaynu sii ogaanaa, waa inaynu kasii gaashaamanaa, waa in shirarka la rabo in la sameeyo ee Etoobiya beesha caalamku odhan doonto Dhulbahantoo la gala nimanka galbeedka ah, nimanka Isaaq, qaabkeenu ula gelin inaynu kasii tashano, wax iska sii weydiino. Dagaalka nina uu ku dhiman, nina uu ku dhaawaci, nina uu noolaan, laakiin mataa bacad baa laydhaha, maxaa ka dambeeya? Qofku waa inuu hadda iyo hadeerba fiiriya, waa in meel dheer bahasha laga fiiriya. Soomaalidu waa very short sighted, meel soka wax ka egtaa. Waxa taagan adoo eegaya baa haddana waxa ka dambeeya lasii eegaa mustaqbalka. Wadamadan ku noolnahay, maskaxda nimanka reer galbeedku horumarka waxay ku gaadho wax kale ma aha. Waxay eegaan waxa soo socda for the next 5 years, 10 years, 15 years, decades baa lagu xisaabtamaa. Guntiga gabagabada hadalkayga waxa weeyaan, ha la feejignaado, ha lala socdo khidadaha faraha badan ee lasoo maleegayo. Ninka Etoobiya tagay, Cabdirashiid Cabdirasaaq Khaliif, horgal kale oo maanta awood leh oo ku hadhay Somaliland oo Dhulbahantaa ma jiro. Saddexdooda meesha fadhiyaa waa niman iyagu Muuse jeebka uu kasoo saaray, jeebkana hadhow ku ridayo. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif wuxuu Etoobiya u aaday iyo qorshaha wato, horena halkaas aan ku soo qoray, ha laga daba tago, halana ogaado, halana baadho. Qorshayaasha ugu waaweyn ee meesha loo tegayaan wax kale maaha. Qandaraasyada shiidaalka ee Habar Jeclo dabada ka riixaysa muddada dheer baa la rabaa isagii Ciro in lagu siro. Oo nimanka Habar Yoonistuna waa sidaad caqliga Dhulbahanto oo kaleo, waa niman hurday muddo dheer iyaguba. Marka Ood Weyne maadaamay bloggaa leeyihiin iyo blogyada kale oo innagaa, Habar Jeclana ay tahay sandwich ee dhexda ku jirto, iyadaa rabto dilaalka inay qaadato. Waana waxyaalaha hadhow miiska laynoo keeni doono oo rabo raggeena qaar in hadhow lagu kala sirto ama lagu kala khiyaameeyo. Ha laga sii feejignaado. Cadowgu inta idiin muuqda maaha, wallaahi cadowgu inta inoo muuqata maaha. Meeshan adduunku waa dhaqaale, dhaqaalena laysku dilaya. Nin walbana wuxuu rabaa xeelada gacanta inuu soo gasho.
Marka hadalkaygan qasab maaha hadda inaad dhegeysataan labada cajaladood. Maalin maalmaha kamida dib ugu noqda, wax badan buu idin iftiimin doonaa iyo meesha cidda hawsha wadda inay jifida Habar Jeclo la yidhahda ay tahay. Halkaasaan kusoo gabagabay.